Waxaa maanta tukashada salaadu ciidul adxada layskugu soo baxay garoonnada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socda golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley. Halkaasi oo ugu horreynba uu ka hadlay sheekhu, islamarkaasina uu kala hadlay dadweynaha, ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha ku saabsan ciidulfitriga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cibaadallah, waxyaabaha laga maarmaankee laynooga baahan yahay xoolaha oo in la gowraco weey. Qofka dhiigga daadinaya, dhiiggani waa dhiig Ilaahay loogu dhowaanayo oo Alle lagu weynaynayo. Qofku intuu neefka waxa weeyaan muddida u afeeyo, uu bismillaahi idhaa, bismillaahi allaahu akbar, oo luquntaa uu iskaga taaga, qibladana u jeediyo, ayaa waxa weeyaan u gowracayaa. Haddii aanu isagu waxa weeyaan gowrici karaynu ka baqanayana, ama dadka qaar waxa weeyaan way ka cabsadaane, waxa uu dhiibayaa cid u gowracda, waa inaanu meesha joogo. Waxa uu qofku ka gowracayaa siduu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama yidhi, qofku ehelkiisa iyo waxa weeyaan qaraabadiisa ayuu ka gowracayaa.
Salaada Ciid al Adxaa inaan la oogo ama la tukado dadweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meelay joogaanba. Maanta dad 4 milyan kor dhaafay ay maanta xajiyayaan oo ay ku jiraan culays iyo dhagax tuur. Innagu inteena kale aan xajka tegino maanta dabaaldega waxaan ku dabaaldegaynaa ciiddaasaan u dabaaldegaynaa. Shalay waxay noo soo marayn ummadda inta islaamka intaas ku timiday ee Carafo joogtay dartood baana waa Ilaahay laynagu waajibiyey inaynu maalintaas soonno aynoo soo marayn. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo acmaashii bishaa barakaysan ama 10-kaa maalmoodee Ilaahayna waa ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri washafci walwadri yidhi. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland waxaa la gudboon mahadnaq baa la gudboon in Ilaahay ugu shukriyaan, sababtoo ah muddo aan isleeyahay kama yara 10 sano ama 11 sano oo dambeysay abaaro soo noqnoqonaya bayna haystay. Ilaahay maanta wuxuu noo riday nimco aada u qiimo badan oo dhammaan geeska gees dalka Somaliland maanta Ilaahay ka riday roob iyo raxmaad.
Khayr, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga hogaaminayo, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, culimada, cuqaasha iyo dadweynaha kala duwan ee rag iyo haweenka isugu soo baxay farxadda munaasibaddan Ciidal Adxa, waan idin hambalyaynaynaa, khayr baan idin rajaynaynaa. Waxaan jecelahay inaynu hambalyo u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golayaasha qaranka ee kala duwan, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara aynu u hambalyayno ciidanka qaranka ee difaaca kaga jira gobolka Sool ee cadowga runtii ku soo duulay gobolka Sool iyo shacabkiisa ee ixtiraami waayey maalmaha xurmada leeyahay xurmeeyey. Oo aynu leenahay Ilaahay haynaga qabto iyaga iyo owlaadoodana. Runtii si gaaraynu u hambalyaynayna, ugu ducaynayna.
Munaasibadan Ciidal Adxaa aynu ugu diraynaa hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto, khaasatan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oo halkan inagula sugan maanta, inagu soo salaadii inagula tukanayay, iyo wafti uu hogaaminayo, golayaasha qaranka ee kala duwan, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaantoodba, iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu ku sugan yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda adxada.
Waxaan maanta aada u faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo.
Shacabka Somaliland waxaanu leenahay wax kastoo wanaagsan gacmaha isku qabsada, wax kastoo xunna ka fogaada, wax kastoo idinkala kaxaynaya ka fogaada, wax kastoo isku kiin keenayana ku dadaala, qalbiyadiinnana isku fura, indhihiinna isku fura, istaakuleeya, iskacan qabta, hawl kastana isku qabta. Ilaahay sanadkaa sanadkiisana waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo camal wanaagsan iyo cibaado saalixa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban.